Mareykanka ayaa sheegay inuu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib duqeyn uu ka fuliyey qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ugu yaraan shan ka mid ah Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar cirka oo ciidamada Mareykanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa meel ku dhow Beexaani, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa Mareykanka. Ma jiro wax khasaare howlgalka ka soo gaaray dadka rayidka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa 16-kii bishan horey May ee uu saxiixay boqolaal askari oo Mareykan ah, kaasoo dib ugu soo celinayay Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab ay wiiqday go'aankii madaxweynihii hore Donald J. Trump oo ciidamada Mareykanka uga saaray Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku go'aamiyey in dib loogu soo celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada weliba khaaska u tababaranaya taageerada siinaya Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka tababar u siiya ciidamada Soomaaliya, isla markaana ka qayb qaata weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab kana dhaca guud ahaan gobolada dalka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.